Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: khasaare kala duwan oo ka dhashay qarax miina oo magaalada Jowhar lagula eegtay kolonyo uu la socday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sheegay in saraakiil ciidan ay ku dileen qarax ay la eegteen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Faahfaahina dheeraad oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Militariga Soomaaliya oo sheegay in hogaamiyaal Al-Shabaab ah ay ku dileen dagaalka ka dhaca deegaanka Wargaadhi. Maleeshiya hubeysan oo ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya ku dilay xadka Soomaaliya iyo Kenya. Laamaha ammaanka oo qabtay qaar ka mid ah maleeshiya oo gobolka Gedo ku dishay askar ka tirsan ciidamada dowladda. Xoogo dheeraad oo ka soo baxaya hogaamiyihii sare oo Al-Shabaab ahi oo lagu dilay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Weerar madaafiic oo lagu qaaday saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguun ee gobolka Jubbada Hoose. Iyo dad ku dhintay rabshado militari oo maalintii shanaad ka soconaya dalka Iiraan.
Waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhi maalintina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bilo ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Jimcaha, taarikhdan ay ku beegantaha 2da bisha koowaad ee sanadka 2026. Dhegeystayaal, warkaasoo faahfaahsan Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay, Axmed. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaas oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownaa, khasaare kala duwan ayaa ka dhashay qarax miino oo magaalada Jowhar lagula eegtay kolonyo uu la socday madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Dhanka kalena, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay in saraakiil ciidan ay ku dileen qaraxa lagula eegtay madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Waryahana Bashiir Cali Daahir ayaa warkaani soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxayo qarax miino oo lala eegtay kolonyo ay la socdeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, kuwaasoo marayay wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha ee Maxmed Dheere. Mid ka mid ah gaadiidka galbinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayuu haleelay qaraxa miino, waxaana la tilmaamay inay ku dhaawacmeen saddex ruux oo mido uu yahay xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Jowhar. Miinada la dhigay wadada hareeraheeda kaasoo lala eegtay kolonyada galbinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu ku soo jeeday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaraxa miino ayaa la tilmaamay inuu ka dhacay jiirada Carmooley oo ku taala inta u dhexaysa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha. Waxaana haatan socdaa howlgallo ballaaran ee ciidamada ammaanka ay ka wadaan aagga qaraxa uu ka dhacay, gaar ahaan jiirada Carmooley, kaasoo inta badan lagu baadigoobayo ciddii ka dambeysay qaraxaasi. Maahan markii ugu horreysay qarax miino uu ka dhaco wadada isku xirta magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha Maxmed Dheere, kaasoo dhowr jeer qaraxyo lala eegtay ciidamada dowladda iyo kuwa Midowda Afrika oo halkaasi ku safrayey. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dhanka kalena, dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen in saraakiil ciidan ay ku dileen qaraxaasi uu la socday madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle. Waxay sheegeen in ay halkaasi kula beegsadeen qaraxyo, islamarkaana ay ka guuleysteen oo ay ku dileen saraakiil sare oo ka tirsanaa markaasi kuwa dowladda iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Hirshabelle. Al-Shabaab waxay sheegeen in arrintani ay u sameeyeen si ay u gargaaraan markaasi Islaamka, sida hadalka u dhigeen, islamarkaana ay si weyn uga guuleysteen ciidamada dowladda oo ay halkaasi qarax weyn ay kula eegteen. Dhan kalena, faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal ciidamada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kalena, militariga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in hogaamiyaal Al-Shabaab ah ay ku dileen dagaal ka dhacay deegaanka Wargaadhi. Mar kale Bashiir Cali Daahir ayaa warkaan inooga soo diray Jowhar.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxayo dagaal aad u xoogan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay saacadihii aan kasoo gudubnay deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab dhowr jiha ay kasoo weerareen deegaanka Wargaadhi, kaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka hortageen. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay in ay jab xooggan u geysteen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay tilmaameen in dhowr jeer ay isku laabteen dagaalkaasi ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Khasaaro aada u ballaaran ayaan ku gaarsiinay Al-Shabaab dagaalkii ka dhacay saacadihii aan kasoo gudubnay deegaanka Wargaadhi, sidaasna waxaa yidhi saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa fashiliyey weerarka ay ku soo qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanka Wargaadhi. Howlgalka difaaca iyo ka hortaga ayaa lagu dilay horjoogihii horkacayay maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo xubno kale, sidoo kalena lagu gaarsiiyey dagaalkaasi jab aada u culus dagaalamayaasha Al-Shabaabka weerarka soo qaaday. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya wuxuu xaqiijinayaa amniga deegaanka Wargaadhi ee si buuxda gacanta ay ugu jirto ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, waxaana jirin khatar dhinaca amniga oo ka jirta deegaanka Wargaadhi, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Kooxda Shabaab ayaa doonayay inay kala jaraan isu socodka gaadiid ee magaalada Muqdisho iyo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, war ka soo baxay wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu sheegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa daraawiishta Hirshabelle iyo ciidamada deegaanka ayaa jib culus gaarsiiyey maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan degmada Masaajid Cali Gaduuda. Ciidamada difaaca ayaa si foojignaan iyo adkaysi ku fashiliyey weerarka ay soo qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, sidaasna waxaa lagu yidhi warkii ka soo baxay wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ma ahan markii ugu horeysay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, xilli sanadkii aan kasoo gudubnay 2025-ka ay weerar sidan oo kale ay ugu soo qaadeen deegaanka Wargaadhi dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay ka hortageen weerarkaasi. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maleeshiya hubaysan ayaa ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku dileen xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dhanka kalena, laamaha ammaanka ayaa qabtay qaar ka mid ah maleeshiyaadka gobolka Gedo ku dishay askar ka tirsan dowladda. Warsasaareen caawa Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkani faahfaahinaya.
Maleeshiya hubeysan ayaa xadka Soomaaliya iyo Kenya waxa ay ku weerareen askar ka tirsan ciidamada booliiska magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maleeshiyada ayaa dishay saddex ka mid ah askarta booliiska, kadibna waxay ku baxsadeen gudaha magaalada Beled Xaawo, sida dadka deegaanka ay wariyeen. Ciidamada ammaanka ayaa qabtay laba ka mid ah maleeshiyada oo marka hore Ciidamada ammaanka ayaa qabtay laba ka mid ah maleeshiyada oo marka hore tiradooda lagu sheegay saddex qof. Weli ciidamada ammaanka ayaa baadigoobaya mid ka mid ah ragga weerarka geystay, maadaama laba ka mid ah lagu guulaystay in lagu qabto gudaha Beled Xaawo. Maleeshiyadan ayaa marka hore waxa ay ka yimaadeen dhanka Mandheera, halkaas oo dhac ay ka geysteen, sida dadka deegaanka ay wariyeen. Xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka dhacay banaanbax xoogan, kaasi oo laga soo horjeedo dilka askarta loo geystay. Dibadbaxaasi waxaa dhigay dadka deegaanka. Xaaladda ayaa kacsan caawa gudaha magaalada Beled Xaawo, waxaana ka soconaya baaris ay wadaan ciidamada ammaanka, maadaama maleeshiyada dilka geysatay mid ka mid ah weli lagu raad joogo oo ciidamada ammaanku aysan u suurtagelin inay qabtaan. Lama oga sababta dilka askartan ay u geysteen maleeshiyada, marka laga reebo dhibaatada ay Mandheere kasoo geysteen ka hor dilka askarta. Waxaana la wariyey in maleeshiyada la xiray iminka ay ku jiraan xabsi ku yaala gudaha magaalada Beled Xaawo. Ciidamada ammaanka ayaa waxa ay sheegeen in ay war ka soo saari doonaan dhacdada ka dhacday gudaha magaalada Beled Xaawo, kadib markii ay soo qabtaan mid ka mid ah maleeshiyada iminka ay baadigoobayaan.
Xogo dheeraad ah ayaa kasoo baxaya hogaamiye sare oo Al-Shabaab ah oo lagu dilay magaalada Jilib ee Jubbada Dhexe. Dowladda Maraykanka ayaa mar hore waxay liiska argagixisonimada caalamiga ah ay ku dartay Injineer Ismaaciil iyo sidoo kale sargaal kale, kuwaas oo ka tirsanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in liiska argagixisonimada caalamiga laga saaray Cabdulaahi Cusmaan Maxamed oo loo yaqaano Injineer Ismaaciil iyo sidoo kale Macalin Eyman oo isna loo garan ogyahay Cabdicasiis Dhuubow. Sida uu Maraykanku sheegay, Injineer Ismaaciil waa ninka ugu sarreeya ee Al-Shabaab u farsameeya waxyaabaha qarxa, waana madaxa garabka Alkataa'ib. Waxay intaasi kusii dareen in la taliyo sare uu yahay hogaamiyaha ururka Al-Shabaab Axmed Diiriye. Dadka Soomaalida qaarkood waa ay kasii sarreysayaan intaasi, waxayna ku tilmaamaanba inuu ka mid yahay labada ku-xigeen ee hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye, sida uu qoraalkiisa ku caddeeyey wargeyska Maraykanka kasoo baxa ee New York Times. Waxaana ugu dambeyntii Maraykanku uu liiska argagixisnimada ka saaray labada nin oo lagu kala magacaabo Cabdulaahi Cusmaan Maxamed iyo sidoo kale Ismaaciil Macalin Abyan oo loo garan ogyahay Cabdicasiis Dhuubow. Weerar madaafiica ah ayaa lagu qaaday saldhigga ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Barsanguni ee gobolka Jubbada Hoose. Wariyeen Maxamed Axmed Soomane ayaa si anbaqaaday.
Warar dheeraad ah oo laga helayo deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ku waramaya in saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay weerar madaafiica ay ku qaadeen saldhig halkaas ay ku leeyihiin ciidamada maamulka Jubbaland. Ilwareedyo amni ayaa warbaahintu xaqiijiyeen tiro madaafiica ah ay ku dhaceen gudaha saldhigga xilli ciidamada Jubbaland ay ku sugnaayeen xerada. Weerarka ayaa sababay khasaaro dhaawac ah oo aada u tiro badan, sida iluhu ay ku dareen. Sidoo kale, sida ilowareedyo ay sheegeen, ugu yaraan afar askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland ayaa ku dhaawacmay weerarka madaafiicda ah, waxaana la geeyey xarumo caafimaad oo ku yaala halkaas si xaaladooda loogu dabiibo. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa war ay baahiyeen waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarka, iyaga oo sheegan xubno ka tirsan kooxda ay fuliyeen weerarka madaafiicda ah ee lagu qaaday saldhigga ciidanka Jubbaland, islamarkaana ay khasaare ay gaarsiiyeen ciidankii halkaas ku sugnaa, inkasta oo si sax u sheegeen tirada. Ilaa iyo hadda saraakiisha sarsare ee ciidamada Jubbaland iyo maamulka deegaanka kama aysan hadlin weerarka madaafiicda ah ee ka dhacay Baarsanguuni, mana jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca maamulka oo ku saabsan khasaaraha dhabta ah ee soo gaaray. Xaaladda guud ee amniga deegaanka Baarsanguuni ayaa la sheegayaa inay tahay mid degan, iyadoo ciidamada Jubbaland ay xoojiyeen feejignaanta dhanka amniga, islamarkaana ay wadaan baaritaano dheeraad ah.
Halka warkaasi habeenimo aad ka dhegeysaneysana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana haddeen eegno akhbaaradkii dibadda, mas-uuliyiinta Iiraan ayaa waxay sheegeen in ugu yaraan lix qof ay ku dhinteen 5 maalmood oo ay socdeen mudaharaadyada ka dhanka ah dowladda, kaas oo ka dhashay sicir bararka aada u baahsan iyo sidoo kale qiimo dhaca lacagta dalka. Ilaa 30 qof ayaa lagu eedeeyey inay falala rabshado wata, waxaana lagu xireeya gobolka Malerdi ee galbeedka ka xiga caasimada Tehraan kadib markii ay aqoonsadeen ciidamada ammaanka. Inta ay socdeen iska horimaadyan, gaadiid fara badan ayaa la gubay, iyadoona ay isku dhaceen mudaharaadayaasha iyo sidoo kale ciidamada ammaanka. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxay muujinayeen iska caabin xoogan ay markaasi sameynayaan ciidamada ammaanka oo ay markaasi rasaas ku furayaan dadka mudaharaadyada, iyagoona dadkuna ay dhagxaan tuuriyeen islamarkaana adeegsanayeen. Ciidamadan waxay adeegsanayeen gaaska dadka ka ilmeysiiya, waxaana dadku ay ka cabanayaan maciishada iyo sidoo kale nolosha oo aada u qaliyooday. Guud ahaan baa dhegeystayaal, warkii habeenimo ee Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas. Sidaas iyo nabadgelyo.